Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle oo ka duuleysa tayeynta iyo horumarinta beeraha ayaa maanta waxa ay mar kale qalab xafiiseed guddoonsiisay qaar ka mid ah iskaashatada beeraleyda ka dhisan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Waxaana munaasabadan wareejinta qalab xafiiseedkani kasoo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Faarax uu weelinayo Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, iyo mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle. Ugu horeyn, qaar ka mid ah iskaashatada beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka mahadceliyeen qalab xafiiseedkani maanta ay u qaybisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle.
Waxaan leenahay dowladda Hirshabeelle oo madaxweynaha ugu sarreeyo ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka, wasaaradda beeraha federaalka, wasaaradda beeraha stateka, intaba aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Maxaa yeelay mahadcelintaas waxaa naga keenayo, waxaana la siiyey agabkii beeraha, cagafyadii, jawaanadii, waxaana la siiyey mootooyinkii, gaari gacmeedyadii. Maantana waxaana la siinayaa miisaskii iyo kuraastii, qalab xafiiseedkii ayaana la siinayaa. Dardaarankii amba stateka Hirshabeelle amba wasiirka wasaaradda beeraha Hirshabeellena ma hilmaamayno oo ahaa booskaada beer ka yeelo.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa hay'adda Sweden iyo hay'adda FAO oo runtii shanta iskaashato maanta halkan lagu siinayo agabka runtii in badan garab taagan, kuwaasoo u daba taagan in ay kordhiyaan wax soo saarka beeraleyda dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa iskaashatooyinka ah. Aniga oo ku hadlayo magaca iskaashatada Nabadeen, waxaan runtii ku faraxsanahay maanta in aan la guddoonno qalab xafiiseedkii noo lagu talagalay in aan ku horumarino iskaashatada beeraleyda Nabadeen. Saas darteed mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahad celinaa kambaniga Sir Foundation oo runtii ahaa kambani dedejiyey arrintan ina fusho, kaalin weyn ku lahaa. Kambaniga waxaan leenahay waa mahadsan tahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa ka warbixiyay ujeedka laga leeyahay agabkani, isagoona sidoo kale u mahadceliyay dowladda Sweden iyo hay'adaha ka gacan siiyay.
Qaybtii waraabka iyo qaybtii iskaashatooyinkii, qalab xafiiseed, 10 xafiis qalabkoodii ayaan maanta ku wareejinaynaa, oo iskaashatooyinkii, qaybtii beeraleydii iyo qaybtii kanaalkii oo biyaha maamuleysay. Waxa loo dhiibaya waxay tahay, hore waxaan u dhiibnay ogeydeen kombiyuutaraan idin siinay, laptopyo, qalab xafiiseed kale, telefoonna gacanta, cagafyaa laidin siiyey, suuq ballaaranaa laidin dhisay, 5 kanaal ayaa la qoday. Ujeedka intaas laga leeyahay waxay ahayd in wax soo saarka la kordhiyo. Qalabkaas la dhiibayna waa qalab ay leeyihiin beeraleyda dhammaan shanta iskaashato, shakhsi gaara male. Guddiga maamulaayo ayaa hawshaas loogu dhiibay, wasaaradduna way kula xisaabtan doontaa. Aadaan ugu qanacsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda Sweden, hay'adda FAO iyo wasaaradda beeraha federaalka. Waxaan leenahay gacantii ay naga siiyeen hawshan aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa kambaniga hawshaan suurageliyey inuu ay hawshaan qabsoonto ee ahayd Foundation. Aaday ugu mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Faarax, ayaa beeraleyda kula dardaarmay in ay kordhiyaan wax soo saarka tacabka deegaanada Hirshabelle.
Maanta waxay noo tahay farxad kale oo gaara. Aad moodo maalmahan farxaduhu inay isdaba joog noo yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taasina Allah ku mahadsan oo noo suurtageliyey inaan barnaamijkani aan fududeyno ama aan hirgelinaba. Waxaan halkan mahad uga jeednaa marka ugu horeysa Allah subxaana wa tacaala oo na solonsiiyey ama na garansiiyey inay maanta noqoto maalintii aan bixi lahayn miisadaha iyo maxaa la qalab xafiiseedyada ayaa Ilaahay uga mahad celinaya. Tan kale waxaa mahad gaar iskale hay'addii ama hay'adihii gacanta weyn ka geystay in la sameeyo ama barnaamijka uu noqdo mid guuleysta, oo kala ah hay'adda FAO iyo SIDA oo Sweden ka socota iyo maxaa la dhahaa Sir Foundation oo ayadana implementationka shaqo ku lahayd ama inay barnaamijkan hirgeliso. Waxaan ka mahad celinaynaa markaa in wixii maanta ayna soo gaareen innagana Ilaahay idinkii aan maanta ku wareejino iskaashatooyinkii lahaa ee xaqa u yeeshay inay qaataan, ayna naga guddoomaan miisadihii ama qalab xafiiseedkii oo dhan, ayadoo hor loo sii sheegay in hor loo qaatay maxaa lahaa kombiyuutaro iyo taleefano Iyo qalab xafiiseedyo kale ugu dambeeyeen maxaa lahaa cagaftii ama cagafyadii iyo mootooyinkii aan daraad bixinay. Marka maanta waxay tahay maalintii la bixinayay qalab xafiiseedyada. Marka sidaas daraaddeed iskaashatooyinka waxaan ku boorinayaan, aan kula dardaarmayaan inay noqdaan kuwa ka soo baxa wixii loo igmaday oo ah kordhinta tacabka beeraha, kordhinta tacabka beeraha in gacan weyn ay ka geystaan ama sidii ay u horumaraan si horumar aanu gaarno waddanka oo dhanba loo gaarsiiyo.
Si kastaba, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ayaa maalmahan si isdaba joog ah waxay u wadaa dadaallo kala duwan ay ku dardargelinayso in lagu horumariyo wax soo saarka beeraha, ayna u dabooli lahayd baahiyaha kala duwan ay qabaan beeraleyda deegaanada Hirshabelle. Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Telefishinka SMS Somali TV waxa uu qabanayaa bisha barakeysan ee Ramadaan tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Tartankan waxa uu noqon doonaa mid degmooyinka iyo deegaanada ay kaga qayb qaadan karaan qadadka taleefanada. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa, fadlan yaysan kaa buuxsamin. Wixii faahfaahin ah oo intaasi ka badan waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarada shaashadda idinkaga muuqda. Haddii aan idin xasuusiyo, tartankan labada degmo ee kaalinta koowaad iyo labaad kala gasha waxay heli doonaan abaalmarino ay ku qancaan. Haddaba tartan aqooneedkan degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran waxaa taabagelinayaa Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud oo heerka aqoonta ka gaaray darajada PhD, waana aqoon-yahan diyaar u ah mar walba in uu dhiirigeliyo ardayda Soomaaliyeed. Sida ay si lamida taabagelinayaa tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir oo isaga uu isku xilqaamay in maskaxdiisa iyo maalkiisaba uu geliyo sidii guud ahaanba ardayda Soomaaliyeed aqoontooda loo horumarin lahaa.
Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi toosayaal tilmaan dhaba uga helaan, caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo. Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Aniga oo had iyo jeer ihtimaam weyn siinaya horumarka waxbarashada ee ardayga Soomaaliyeed, ayaan ardayda gasha kaalimaha hore tartankan waxaan ku abaalmarin doonaa hadiyado kala duwan oo ay uga qayb qaataan farxadda Ciidulfitriga, isla markaana ay waalidiintood farxaan.